Raxiim, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu taagannahay tacsiidii Aadan Axmed Mooge. Aadan taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey taliyihiisii. Anigu muddo dheer baan is wada naqaanay. Aadan wuxuu nasiib u helay inuu ciidamada qaranka madax ka soo noqdo, waa baanduulo ka noqdo. Haddana Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey ciidanka asluubta inuu soo maro, taliya ku-xigeen ka noqdo. Iminkana wuxuu ahaa baanduuliya taliya ku-xigeenka ciidamada badda. Saddexda ciidan ee Somaliland leedahay buu ka soo shaqeeyey. Halkaa waxaa ka muuqata inuu inta badan noloshiisa qaranka u soo shaqeeyey, abaalkiisana insha Allah if iyo aakhire labada uu ka heli doono. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa ehelkiisii, waan leenahay samariya iimaan. Waxaan u marag furayaa inuu ahaa addoon dhowrsan oo carabkiisa laga nabad galo, oo bani aadamka uu ka nabad galo, oo aan fidmo iyo cay iyo xumaan lahayn. Nin kooban, hadalkiisuna kooban yahay ayuu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in jannat alfardowsa Alla ka waraabiyo. Aad iyo aad baynu ku ducaynaynaa, Allah inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum.